Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo taxanaha barnaamijka Barrow Show iyo caawa qodobadaan idinkugu hayo oo guud ahaanbaa dul mari doona gobolka Bariga Dhexena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa caawa goodin layaab la goodiyey, isagoo fariin adagna u diray waddamada reer galbeedka. Waxa uu leeyahay: lagama yaabo, suuragalsan noqon mayso in dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin laga hirgeliyo aaggan aan ku nool nahay. Sidaa daraaddeed dowladaha maanta go'aanka qaatay waxa ay riyoonayaan riyo soo jeed maalmeeda, mana noqonayso wax suuragal uu ka dhigi karo wakhtigan xilligan. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa uu Netanyahu fariintan u dirayaa qaar ka mid ah dowladihii sababta uu ahaa Israa'il in lagu beero Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo 1917-dii wasiirkeedii amuuraha dibadda ee Balfour uu ballan qaaday in Israa'il la dejin doono dhulkaasi, 1948-diina loo hirgeliya halkaasi dowladda inay ka noqdaan. Haddaba sooyaal ahaan marka dib loo eego taariikhda, tani ma dhabarjab ayay ku noqonaysaa Israa'il go'aanka maanta ay qaadatay dowladda Britain? Suuragalsa ma tahay Falastiiniyiinta dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023-kii ay la galeen Israa'il in ay hadda ka hayaan natiijooyin wanaagsan? Maxaase lagu tilmaami karaa qulqulatooyinka cusub ee Israa'il ay ka wajahayso dhinaca diblomaasiyadda adduunka iyo dadaalada ay bixinayaan dowladaha qaar, si gaara dowladda Sacuudi Carabiya oo hadda aruursatay dhibco siyaasadeed oo ka dhana Israa'il? Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa arrintan, innagoo si gooniya u faaqidi doona. Magaalada go'doonsan ee Qasa ee dagaalada ba'an ay ka soconayaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la soo warinayaa khasaarooyin kala duwan oo soo gaaraya dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Tobannaan ka mid a askarta Israa'iil ayaa wararku sheegayaan inuu dhaawac soo gaaray kadib markii gaari uu la rogmaday, iyagoo ka baqanaya goob uu dagaal adag ku qabsaday oo kooxaha wax iska caabintu ay dagaalkaasi ka bilaabeen. Haddaba sidee loo fasirayaa dhaawaca askartaasi soo gaaray? Waase imisa inta maanta lagu dilay magaalada Qasa oo dagaalada xooggani ay ka soconayaan, xilli hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay si weyn uga dayrinayaan hubka loo adeegsanayo goobtaasi oo mustaqbalka dambe riiqdiisa saameyn ballaaran ku yeelan doona noolaha iyo weliba bini aadamka labadaba? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Walaac xooggan ayaa dowlado waaweyn oo galbeedka iyo kuwa ku yaal Bariga Dhexe durbaba uu ka soo wajahay heshiiskii ay gaareen dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, heshiiskaasi uu ku qotamay iskaashi gundheer oo istaraatiijiya amni ah oo ay wada gaareen Islaamabad iyo Riyaad. Haddaba maxay tahay sababta walaaca looga muujinayo arrintan? Sacuudi Arabiyana markan ma waxay harsan doontaa hooska nuclearka ee dowladdaasi Bakistan? Labada dhinac tallaabooyinkan sidee u arkaan, maxayna ku tilmaamayaan khubarada dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe? Ma dhabbaa Israa'il walwalka ugu weynee hadda ay qabtay inuu yahay heshiiskaasi, marka laga yimaado gantaalaha awoodda leh oo ay samaysanayso dowladda Iiraan oo maalmihii ugu dambaysay arrintaasi horumarinteeda ku jirtay? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii guulaha saamaxo. Intaana waxaa inoo raaci doonaa akhyaaray, waxaa lagu wadaa oo ay dowladda Siiriya qorsheynaysaa in madaxweynaha waddankaasi Axmed Sharac uu kulan taariikhi ah la yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ka qayb galo kulanka Qaramada Midoobay ee khudbadda uu ka jeedin doono Axmed Sharac. Bartamihii lixdamaadkii ayaa ugu dambaysay madaxweyne ka socda dowladda Siiriya oo khudbad ka jeediya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay dalalku ka jeedin doonaan khudbadaha kala duwan. Haddaba isu soo dhowaashiyaha Siiriya iyo Maraykanku ma waxay noqon doontaa jug kale oo diblomaasi ah oo Israa'il ku dhacaysa? Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybta labaad ee qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Sebtembar 2025, qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad ku soo biirtaan oo subscribe aad saartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horreeyay, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu hadda u muuqanayaa nin uu gabalku u dumay kadib markii dowladdiisu ay soo hoysay guuldarrooyin kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda adduunka, iyadoo dowladaha Faransiiska iyo Sacuudiga hadda ay gaarayaan yoolashii ay bartilmaameysanayeen waayihii ugu dambeeyey. Netanyahu oo carab bururay kadib maanta markii saddex dowladood oo waaweyn ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladda Falastiin oo caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari, waxaa haddaba bilaabmay in uu si la yaab leh uga jawaabo waddamahaasi hadalka ay soo saareen. Netanyahu ayaa isagoo la hadlaya wariyaasha waxa uu yidhi: "Suuragal noqon mayso dowlad Carabtu ay leeyihiin oo Falastiini ah inay ka dhisanto gobolkan. Sidaa daraaddeed waxaan qaadi doonnaa tallaabo kasta oo arrimahaasi aan uga hortegi doonno. Kanada, Austraaliya iyo weliba Ingiriisku maalin cad ayay iyagoo soo jeeda riyoonayaan," buu yidhi. "Tallaabo kasta oo hal dhinaca oo ay qaataanna waxay noqonaysaa ama ayba hadda u eg tahay," buu ku tilmaamayaa, "hal bacaad lagu lisay." Sida uu ku warramayo telefishinka Alcarabiya, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Axadda maanta ah ku dhawaaqay in dowladdiisu ay si cad oo aan mugdi ku jirin u diidan tahay dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay, isagoo sheegay jawaabta rasmiga ah ee Israa'il ee ku aadan go'aanada qaar ka mida dalalka reer galbeedka ee aqoonsaday dowladda Falastiin lagu shaacin doono kadib hadalkiisa Maraykanka uu ka jeedin doono. Netanyahu ayaa waxauu yidhi: "Dalka Israa'il waxa uu leeyahay fariin cad oo ay u dirayso hogaamiyaasha dalalka aqoonsaday dowladda Falastiin kadib dagaalkii 7-da Oktoobar. Aqoonsigaasi waa abaalmarin la siinayo argagixisada. Waxaan ku celinayaa, ma jiri doonto dowlad la yidhaahdo Falastiin," ayuu hadalkiisa ku daray. Marka la fiiriyo hadalka kala duwan ee ka soo baxaya madaxda Israa'il, waxa ay u dhigayaan tallaabo kasta oo jilcanaan loogu muujinayo dhinaca Falastiiniyiinta inay ka mid noqonayso abaalmarin la siinayo koox argagixiso ah oo caalami ah. Lahjadaasi waa midda keliya oo ay diblomaasiyaddooda hadda xal ugu raadinayaan, waxaanay u muuqataa inay ku guuldarraysteen fagaarooyinka diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu carabka ku adkeeyey in sannado badan oo isdaba jooga uu hor istaagay waxa uu ugu yeeray dowladda argagixisada, isagoo tilmaamay in uu samaystay in uu sameeyey, buu yidhi, taas inkasta oo ay jireen cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah labadaba. Waxaanu intaa ku daray in aan laga dhimi doonin, islamarkaana aysan marnaba suuragal ahayn deegaanada Daanta Galbeed inay sii madax bannaanaadaan oo ay Israa'iil si gooniya u maamuli doonto. Waxaana uu ku dhawaaqay dowladdiisu in ay jihadaasi u jeesan doonto saacadaha soo socda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amuraha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu si buuxda u diidan yahay aqoonsiga halka dhinac ee dowladda Falastiin uu ku dhawaaqday boqortooyada Britain, Canada iyo Australia. Bayaankaas ayuu ku adkeeyey in tallaabadaasi ay keeni doonto, buu yidhi, nabaddarro, balse ay weeqi doonto xasiloonida gobolka, islamarkaana ay carqaladaynayso fursadaha mustaqbalka ee xal nabadeed lagu raadinayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka la fiiriyo Israa'il, dooda ugu badan ee hadda ay bannaanka keenayso ayaa waxa ay tahay in dowladahaasi ay naas nuujinayaan ururo argagixiso. Magaalada goodoonsan ee Qase maanta in ka badan 60 qof ayaa wararku sheegayaan inay ku dhinteen kadib duqaymaha iyo weerarada isdaba joogga ah ee cirka, badda iyo dhulka uga socda oo ay ciidamada Israa'il ku wadaan magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa soo baxaya iyadoo lasoo warinaya khasaare soo gaaraya ciidamada Israa'il ee dagaalka qaybta ka ah. Sida wararka aynu helayno oo ay qaar ka mida warbaahintu ay qorayaan ay xaqiijinayaanba, ilaa iyo 10 askari ayaa ka dhaawacmay maanta oo keliya Israa'il, waxaana kooxaha wax iska caabintu ay sidoo kale tilmaamayaan inay jiraan dhowr kale oo askari oo la toogtay.
Telefishinka Aljasiira qaybtiisa afka Carabiga ayaa waxa uu qorayaa waxaa maanta la xaqiijiyey in ka badan 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il inay ku dhaawacmeen shil gaari oo militari oo nooca Hummer loo yaqaano, kaas oo ku rogmaday agagaarka magaalada go'doonsan, iyada oo ay baahisay warbaahinta Yedioth Ahronoth oo ah wargeys Israa'il laga leeyahay. Sida lagu sheegay, laba askari ayaa lagu tilmaamayaa in dhaawacooda uu garaab yahay, halka tobannaan kalena wararku ay tilmaamayaan in dhaawacooda uu yahay kuwa dhexdhexaada ama sideed kale, sida lagu sheegay warkan. Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in halka askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il lagu toogtay goob ka tirsan magaalada Jabaaliya, waqooyiga magaalada go'doonsan ku taalla. Toogashadaasi waxay dhacda, bay yidhaahdeen, gelinkii dambe ee Sabtida shalay, iyadoo askariga la beegsaday uu si toosa ilaa iyo hadda ciidamada Israa'il aanay wax faahfaahina oo dhammaystiran aysan uga bixin. Waxaa intaasi dheer, ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay ballaarinta howlgallada dhulka ee magaalada go'doonsan, iyagoo sheegay in cutubyo dheeraada la geliyay gudaha magaaladaasi si loo xoojiyo duulaanka dhulka ee aadka u socda. Ciidamada ayaa waxaa la geeyey cutubka 36aad ee gaashaaman, waxaana lagu daray kuwo hore oo uga howlgalaya gudaha magaaladaasi. Howlgalkaasi waxaa loo bixiyey Gideon 2, waxaana uu socdaa magaaladaasi laga soo bilaabo 11-kii Agoosto oo ahayd markii Israa'il ay si weyn weerarka u ballaariyeen. Ilaa iyo hadda qiyaasaha rasmiga waxay sheegayaan in gudaha magaaladaasi ay ku sugan yihiin dad kor u dhaafaya 70,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il ee duulaanka qaaday, kuwaasi oo la sheegay inay adeegsanayaan qorshaha dib loogu hanan lahaa gacan ku haynta magaaladaasi. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, weerarkii ka bilowday dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada loolamayana uu mid walba bannaanka keenayo awooddiisa ugu ballaaran. Hase haatee, cidda dagaalkaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa hadda khubaradu ay ku tilmaamayaan Falastiiniyiinta, maadaama ay helayaan aqoonsiyo badan oo caalami ah. Ku dhowaad 70,000 oo qof ayaa lagu dilay weeraradaasi, sida ay tilmaamayaanba khubarada kala duwan ee sida weyn uga faalloonaya dagaalka halkaasi ka olaya. Heshiiskii ay dhowaan saxiixdeen dowladaha Sacuudiga iyo Bakistaanna waxa uu noqday kan ugu hadal haynta badan adduunka iyo goobaha lagu lafaguro arrimaha istaraatiijiyadda ee militariga, xilli dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanayo. Sida uu qoray telefishinka Alcarabiya ee ka soo baxa dalka Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Bakistan 17-dii Sebtembar 2025 magaalada Riyaad waxay ku kala socdeen heshiis difaac oo taariikhi ahaa, kaasi oo loo arkay inuu yahay tiir cusub oo lagu xoojinaya amniga gobolka iyo iskaashiga istaraatiijiyadda ee labada dal u dhexeeya. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in labada waddan ay si buuxda isula jaan qaadayaan dhinacyo kala duwan: tababarka ciidamada, horumarinta warshadaha militari iyo wadaagga khibradaha intaba, kaas oo sare u qaadaya, baa layidhi, awoodda labada dhinac ee ka hortagga caqabadaha amni ee gobolka. Go'aanka istaraatiijiga waxa uu ku soo beegmayaa xilli gobolka Khaliijku uu wajahayo kacsanaan xooggan kadib markii Israa'il ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa 9-kii Sebtembar 2025. Weerarkaasi waxa uu abuuray walaac weyn oo ku saabsan xasiloonida gobolka, taas oo dardar gelisay wadahadallada ku saabsan dhismaha nidaam difaac oo mideeya waddamada Khaliijka, inkasta oo soo jeedintii dowladda Masar la baarmaray. Heshiiska ayaa sidoo kale ka turjumaya rabitaanka Boqortooyada Sacuudiga ay ku ballaarinayso shuraakadeeda istaraatiijiga, iyadoo si buuxda ugu tiirsan keliya ilaalinta reer galbeedka. Waxaana si gaara loo tilmaamay kaalinta Bakistan oo hadda ah awood weyn oo difaac, islamarkaana khibrad military iyo awood nuclear leh. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Sacuudiga ay harsanayso hooska gantaalaha iyo bambooyinka nuclearka ee dowladda Bakistan.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa xoojisay heshiiskan inuu yahay fariin cad oo ku socota dhammaan waddamada gobolka iyo caalamka. Si gaara waxaa la leeyahay waxay u taabanaysaa Israa'il, taasi oo muujinaysa Sacuudiga inuu leeyahay ikhtiyaaro amni oo gaara, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu si buuxda u difaaco danaha iyo xasiloonnida Khaliijka. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Bakistan ayaa ku celisay ballanqaadkeeda ah in amniga Khaliijka uu yahay qayb ka mid ah siyaasaddeeda istaraatiijiga ah, islamarkaana xiriir walaalnimo iyo taariikha ay la leedahay Boqortooyada Sacuudiga uu yahay mid dheer oo quto aada u quto fog. Khubrada ka faalloonaya telefishinka Alcarabiya waxa ay leeyihiin arrintani waxay si gaara u xanuujinaysaa Israa'il oo doonaysa qorshaheeda ku aadan raadinta Israa'iisha weyn, iyadoo ay ka soo baxayeen meelo kala duwan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shirar kala duwan ku soo bandhigayay qariirad uu leeyahay waxaan daba joognaa raadkeennii asalka ahaa. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku ebyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee si gaara indhaha ugu haya YouTube-kan oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar